Dalladda SONSAF ayaa daha furtay 21 habraac oo loo sameeyey lix dalladood iyo ururka Aadam. Urur kastana waxaa loo sameeyey saddex habraac si loo ogaado habraacyada ay u baahan yihiin ururadu. SONSAF waxay samaysay qiimeyn socotay 3 bilood. Kadib waxaa la galay wejiga samaynta habraacyada oo iyaduna socotay muddo dhan 4 bilood. Xafladda daahfurka waxaa ka soo qayb galay wasiirka qorsheynta qaranka, Mudane Doctor Buuxane, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid, madaxda toddobada urur ee loo sameeyey habraacyada iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Samaynta habraacyadu waxay ka qayb tahay mashruucan oo ay maalgelisay Midowga Yurub oo socon doona muddo 3 sanno ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF Awar Cabdiraxmaan iyo agaasimaha dalladaasi.
Hawshan waxay qayb ka tahay mashruucan uu maalgeliyey European Unionku ee socon doona muddada 3da sanaa, ujeedkiisuna yahay sidii capacity-ga ama awoodda ururada bulshada kor loogu qaadi lahaa. Waa ka warqabtaan, waxaa ogtihiin maanta in badan oo qiyaastii lagu qiyaaso 2,300 iyo saayid urur in muxuu ahaa ruqsaddii wasaaradda qorsheyntu kala noqotay markii la ogaaday in ay albaabadu u xidhmeen. Sababtuna wax kale may ahayn, waxa weeyaan ururadeenii waxay u baahdeen in dee internally in la dhiso, maalin laga dhiso muxuu ahaa awoodahooda daakhiliga ah, in loo sameeyo sidii ay muxuu ahaa u diyaarin lahaayeen sidii ay mashaariic iyo dhaqaale ugu raadsan lahaayeen ururadooda. Marka haddii ururkii uu waayo, maadaama aynu mostly ururada badankeedu aynu dependent nahay, oo caqabadda ugu weyn aynu hortaagan ay tahay arrimaha dependencyga aynu ku tiirsan nahay funding organizationska, in aynu ka fikirno istaraatiijiyad kale oo aynu ku sustain garaynayno ama aynu ugu raadinayno sidii ururadan bulshada loogu samayn lahaa xal waara oo ay ku shaqeeyaan, haddii ay dhaqaale helaan iyo haddii kaleba sidii usii shaqeyn lahayn falowgeed aynu qabanno.
Dardaarankaygu wuxuu yahay uun in ururadu ay ka shaqaysiiyaan siyaasadaha, waayo wakhti iyo maal iyo lacagba waynu gelinay. Waxyaabaha laynagu dhalinayana waxaa ka mid ah inay siyaasaduhu inagu jiraan shelfiska, ayna noqonin living document amba documentiyo shaqeeya oo lagu garto ka dhex muuqda shaqadeenna, habmaamulkeenna iyo howlwaditaankeenna. Manualada waxay isugu jiraan laba nooc: qaar lagu maamulayo dailyga activity-ga amba shaqo socodsiinta maalinlaha ah, iyo mid lagu maamulayo xagga dhaqaalaha amba xagga maaliyadda, iyo qaar guud ahaanba hagaya ururada. Hadday noqoto strategic plan oo kale, waa guud ahaan wixii ururkanu ka shaqaynaya.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii loo sameeyey habraacyadan.
Siyaasadahan maanta laydin guddoonsiiyey waa kuwo markii hore ee aan la samaynin assessment lagu sameeyey inaad baahi u qabtaan. Maadaama baahidii markii hore ay taallay, markii iminka la develop gareeyey waa inay helaan in la fuliyo. Idinkaa laydinka rabaa organizationska.
Arrintan maanta ay nagala shaqeeyeenna runtii waa baahi weyn oo bulshada rayidka ay qabto. Waa waxa bulshada rayidku waxa weeyaan waa institutions. Institutionna hadduuna lahayn habraac qoran oo qof kastaa uu raaco oo qofba uu si u jawaabo marka su-aasha la weydiiyo, waxaas institution maaha, wax kaluu noqonaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dalada SONSAF oo waxa weeyaan naga caawisay inaanu helno manualo aanu aada ugu baahnayn, shaqadaas oo qayb ka ah mashruuca ay maalgeliso urur weynaha EU.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaga ka dallad ahaan iyo dalladaha kalebana waxa aanu runtii weelayn doonaa oo aan ku shaqayn doonaa manualada ay naga taageereen.
Runtii waxaan ku boorinayaa dhammaan dalladaha waxa weeye in ay waxa weeye siyaasadaha ama habraacyada ay aanay noqon qaar ku kaydsan shelfiska, laakiin ay noqdaan qaar lagu dabaqo howlaha maalinlaha ah ee xafiisyada ka socda. Insha Allah anaguna qayb baanu ka nahay, sooyahaan diyaar baanu nahay.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid iyo wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Buuxane.
Urur iyo wixii ka badan waxaa looga maarmi waayey inay jiraan wax hagaya.
Hagayaashaas oo ku salaysan wakhtigaa la taagaya. Runtii wax waliba way isbeddelaan. Organisation kasta waxyaabaha uu ku taagan yahay waxaa ugu weyn dastuurkiisa ama constitutionkiisa. Nidaamkuna wuxuu ogol yahay shirweyne kasta in lagu beddelo oo wax la iska weydiiyo wixii wadciga markaa aan la jaan qaadayn.
Waxaan iminkana ku dhiirigelinayaa dalladaha oo runtii qiimo badan oo noo yimiday, sida Solja, Nagaad, Sonyo, way noo yimaadeen dhammaantoodba iyagoo leh waxaan doonaynaa inaan qabsano shirweynahayagii. Shirweynihii aanu qaban lahayna, for example, waxaan ka koobannahay 70 NGO dalku uu wada leeyahay. Dee waxaa laga yaabaa inay tiro yaroo 10 ay idinka idin timidda wasaarad ahaan registrationkiinnii, inta kale aanay imaninba halkan, iyagiyo dee xataa malyuunka yare lacagta la bixinaya aanba haysanba, ama laga yaabaaba inay xataa qaab dhismeedkoodii wada khaldan yahay. War maxaanu samaynaa? Runtii Ilahay idinka intaan joogana waan fasaxay, haddaan sii joogana idee annagu qalin baan ku qorannahay, waan fasaxayaa. Laakiin waxaan doonaya dib iskugu noqono, si fiican u eegno. War xataa haddee daladii noo noqdo, dee ciddan aan waxbaba register garayn karin, shaqayn karin ee muuqaal oo lagu buuxsanayo shirarkan inaga daaye, inaga qudhida dib isugu noqono weeyaan. Waa cidaan soo khasbayna maalin kastaba oo la leeyahay in aan u dulqaadanno oo aynu ku soo darno meesha uno activity male, wax male, wixii xeerar dalka u yaalla sharcigii ma fulinayaan. Hadhowna waxaa laga yaabaa inay membernimadoodu ay dalladihiina culays iyo dhibaato ku keento.